Inti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono xaaladda Puntland ka taagan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Weliba waxaanu kaloo eegi doonaa magaalada Garoowe iyo arrinta madaxweynenimada Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Karaash. Waxaanu kaloo eegi doonaa xaaladda ka taagan Ceelwaaq iyo Garbaharey iyo Jubbaland guud ahaan. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Ambassador Maxamed Caalim aan jecel inaan soo dhaweeyo. Waxaad ogtihiin Ceelwaaq inuu madaxweynuhu laftigiisa qoraal ka soo saaray, fiiska madaxweynaha warqadu ka soo baxday, laleeyahay uu leeyahay madaxweynuhu 17 December iyo wixii lagu heshiiyey hala raaco, waxa meesha ka socdana sharciga ha inay waafaqsanaadaan sida sharciga uu horey u dhigayey. Iyadana waanu eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo qaybaha dambe. Ambassador, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya waqtiga qaaliga. Ambassador, haddaanu ku horeyno magaalada Gaalkacyo, xalayto waxaa ka dhacay shaqaaqo dhaawac iyo dhimashaba keentay. Maxaad ku macnayn lahayd arrintaas? Yaa lug ku leh? Yaa ka dambeeya? Say wuxuu dhaceen si fiican badan la socotaa, xogogaal baa tahay, soo dhowow.
Marka waan ku sala walaalkii Cabdixaafid, dhammaan dadka barnaamijka Somali Bridge TV la socda qaybihiisa kala gedisan, qaybtanna ay tahay qayb falanqaynta siyaasadda. Marka sidaad la socotid, Gaalkacyo waa magaalo taariikhi leh oo mataqaanaa madax Soomaaliyeed badan ay ka timid. Talabad qalalaasaha Gaalkacyo wax nagu cusub maa, wuu soo noqnoqdaa. Weli waxaa sheegaya wasiir Cabdi Siciid, isagoo taliya xagga amniga ah ee madaxweynaha la taliya amniga dhowr jeer buu tegey isagoo xildhibaanimo raadinaya. Cabdi Siciid arrintiisu ma qarsoona, suldaamada isaga la socda arrimahooda ma qarsoona. Wasiirka hore Maxamed Cabdirasaaq wuu tegey. Marka arrintaas siyaasadeed, Cabdi Siciid inuu yahay gacanta midig Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qarsoona. Maamulka Gaalkacyo hadda xukumaa inay yihiin Siciid Deni ma qarsoona. Marka waa arrimo siyaasadeed oo ilaa iyo hadda ah arrintii xildhibaanada mataqaanaa Sanyare uu qaatay iyo booska la geeyey mataqaanaa Gaagaab oo mataqaanaa beesha reer Mahad laga wareejiyey, iyo waa arrin siyaasadeed oo u dhexaysa Siciid Deni iyo qayb ka tirsan beesha Cumar Maxamuud oo doonaysa mataqaana inay qalalaasa ka sameeyaan Gaalkacyo. Gaalkacyo meel laga faa'iidaya maa. Maxaa dhacay? Sideed qabiil baa dega oo aan waxba isku ahayn, oo marka la fiirsho Cumar Maxamuud waxba iskuma aha, Leelkaso waxba iskuma aha. Marka dhacay waa dhul isagoo dhan ay colaaddu soo noqnoqoto oo marba reer reer la isku laayo, oo haddana Al-Shabaabkuna u ah xarin muhiim u ah, inkastoo maamulka uu Siciid Deni wax badan ka qabtay.
Waaya, maxaa ugu jira dana ah in ay qalalaasa ka kiciyaan dad madaxda ka mid ah deegaanka iyagu kasoo jeedeen, oo dhiig ku daato, oo dhaawac uu jiro, oo barakac uu imaan karo, oo arrintaanu hadhow siyaabo kale looga faa'iidaysan karo, Al-Shabaabka laftigooda aad sheegtay inay kusoo dhuuntaan intay dowladdu isku dhex mashquulsan tahay, laga yaabo inay dhibaato keento?
Marka waxa weeye, dadka daawanaysa ii fahmaan qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ama khilaafka siyaasadeed Soomaaliya ka jira, ama Qoorqoor ha lagu kacsanaado oo Galmudug Gaalkacyo ha xanaaqsanaato, ama waqooyiga Gaalkacyo ha ku kacsanaato Siciid Deni, qalalaasahan siyaasadeed mudduu soo socday, ilaa wuxuu socdaa muddo intii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu xilka yimid. Marka hadda waa bil Ramadaan, 10-ka cishaa lagu jiraa. Marka kolle wixii xalay dhacay ma ahayn casho la sameeyey, ma ahayn, waxay ahayd abaabul siyaasadeed oo la doonayey in mataqaana waxgaradka Gaalkacyo intays abaabulaan inay madaxweynaha ku qasbaan inaanu xilka maamulka Puntland aanu haysan doonin oo uu yahay nin ka tegey shaqadaas. Marka arrintaasna markaad fiirsid taariikhaha sooyaalka ah, Allah u naxariistee labadii marxuun ee Maxaa Cabdi Xaashi iyo Cabdullaahi Yuusuf oo waqti dheer soo wada shaqeeyey ilaa 1980 ilaa 1989 ilaa 2004, labaduba kasoo jeeday gobolka hadda uu kasoo jeedo mataqaana Sool iyo Mudug kasoo jeedeen, way soo wada shaqeeyeen. Marka waxa weye qofku marka uu golo dastuuriya galo, ama madaxtooye ha noqoto, ama golo sharci dejin ha noqoto, ama golo wasiire ha noqoto, marka ayuu xil ka tegi karaa. Ee qofku intuu candidate yahay, dastuur caalamka oo dhan ama dastuurta qofka hadduu shaqadoon yahay, inta aanu shaqadiisii kala hayn shaqo wuu raadsan karaa. Ee marka shaqada uu qaato, marka waxaad moodaa aniga se ka falanqeyn ahaan inay arrintan uu Cabdi Siciid inuu xoojinayey in gobolka Mudug oo loo arko miisaanka culus ee Puntland in Siciid lagu kiciyo hir siyaasadeed, qaabkaas u arkaa.
Waaya, waxaan rabaa qodobka inaan ka baxno oo su-aashan kusoo koobno. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, haatana musharax dowladda dhexe ah, Dhowr jeer buu gobolka Mudug tegey, odayaasha way wada fadhiisteen, wax mashaaqaa kama jirinin. Maxaa hadda keeni kara inay isaga yidhaahdaan, waa haddii sida hadalka loo dhigay ay sax tahay, inay yidhaahdaan xilka ma sii hayn karta?
Ma aha reer Mudug oo dhan ma aha. Meeshan beesha Cumar Maxamuud waa beel weyn, waxba iskuma aha. Beesha Laylkas waa beel weyn, waxba iskuma aha. Sax, waxba iskuma aha. Meeshan waa koox is abaabushay oo muddo u raadinaysa Cabdi Siciid xildhibaan. Siciid Deni ay ku kala dhinteen. Waxaa jira niman kaloo mataqaanaa Islaamku la raadinayay kuraasta oo lagu kala dhintay. Kuraastii ee beeshani lahayd Cumar Maxamuud iyo beelihii kale ee Puntland degay dhammaantood kuraastii isimadii baa saxiixay. Isimadii hadday saxiixeenna ay mataqaanaa wax lagama oran karo. Marka arrintii xildhibaannimada iyo khilaafkii ilaa hadda socda. Marka haddana waxaa loo arkay inuu Siciid Xamar aaday. Marka waa kacdoon siyaasadeed weeye. Siciid marka la fiirsho arrinta uu ka qabtay Garacad iyo hawsha Garacad iyo waddada Garacad ee hadda socota iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo hadda say Gaalkacaya u degan tahay iyo wada shaqaynta Galmudug, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ku guulaysta deganaanshaha beelaha Gaalkacyo wada dega, horumarinta gobolka Mudug ee dekedda Garacad iyo qaabku mataqaan uga qayb qaatay. Marka waxaasoo dhan Cabdi Siciid gacan kuma qarin karo. Cabdi Siciid waa nin soo shaqo tegey, dee shaqadiisuna inta Farmaajo joogo xafiiska ayuu ku eg tahay.
Waayahay, haddaan qodobka intaa uga gudubno qodobka kale, arrinta Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha, arrinta dastuurka ku saabsan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi dastuurkii baan raacayaa, madaxweynihii shaqadiisii ma sii qabsan karo. Waa soo asagoo hadalka u dhigay si ku meel gaar ah, dastuurka ayaa ii ogolaanaya, hawshaas ayaan kusii jiraa. Arrintaas dabcan dad fara badan oo taageera ama ka tirsan Aranjan uma dhagan nugla. Maxaa lagu macnayn karaa?
Ilaa iyo hadda wasiirada ugu muhiimsan ee Siciid Deni, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, wasiirka qorsheyntu ka mid yahay, wasiirro badan oo isagoo hadda soo magacaabay golihii wasiirada. Mudane Axmed Karaash si fiican ayuu xilka u hayaa. Booskii Maxamed Cabdi Xaashi joogay ayuuna hayaa, oo mataqaanaa siday u wada shaqayn jireen Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa, waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, odaygii Cabdi Xaashi, iyo labadaas qaabka usoo wada shaqeeyeen 1998 ilaa 2004. Shirkii Eldoret waa lagu daahay oo 2002dii ilaa 2003dii ilaa 2004tii uu socday. Intaa waa wada shaqeeyeen. Marka aniga hadda haddii mandate-ka madaxweynaha laga dhigo 15-ka May, inuu Axmed Karaash uu xilka sii hayo oo budgetka ilaaliyo oo amniga ilaaliyo oo si dastuuri ah, maadaama aanu madaxweynuhu xilligan xilkiisa uu doorasho aaday, waana waxay isla og yihiin baan aaminsanahay. Haddii kale wasiirada iskhilaafi lahaa. Shalay shirkii golaha wasiiradu si fiican buu u dhacay. Hadda ka hor mar buu 2 bilood maqnaa oo uu shirkii Dhuusamareeb ku noqnoqonayay oo dheeraaday, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2. Mar buu Xamar bil joogay, mar buu Imaaraadka joogay. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay si fiican u wada shaqaynayaan Axmed Karaash, Siciid Deni. Ee dadkan CCB da ama dadkan dagaalka Siciid Deni wada ayaa marba daaqad ka soo gelaya oo fursad ka faa'iidaysanaya, sida Asad Diyaano iyo khilaafka la isku qabtay Puntland Security. Markaad weliya Cabdixafiid aad fiirisid golaha wasiirada ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka wax khilaafa iyo golaha baarlamaanka, ilaa hadda saxaafadda wax la hadlay ma hayno.
Waay, waa gartay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamij gaar aanu ku eegayno saddex qodob oo muhiima: arrinta xalay Gaalkacyo ka dhacday ee dilka iyo dhaawaca sababtay, arrinta madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo dadku ay qaarkood leeyihiin xilkii ayuu la wareegay, inqilaab buu wadaa, waa si ay hadalka u dhigeen, iyo weliba arrinta kale u dambaysa oo qodobka muhiimka laftigiisu, arrinta Ceelwaaq iyo doorashadii gobolka Gedo, 16-kii kursi ee taallay Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray arrintaas, kuna tilmaamay inay tahay in la raaco September 11 wixii lagu heshiiyey, aan laga weecano dariiqaas wada heshiiska ahaa, wixii intaa waafaqsanna ka duwanna ay yihiin wax sharciga aan waafaqsanayn. Soo dhawow, ambasador, aad baa arrintan ula socotay. 16-kan kursi waxay noqdeen qodax kab gashay, qodax qarankii gashay bay noqdeen, waa la isku tuurtuurayaa. Ceelwaaq iyo Garbaharey ayay u dhexaysaa, xaggee bay ku habboon tahay? Sharcigiisu muxuu leeyahay?
Marka dadka walaaladay ah ee taageersan madaxweynaha Sharif Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan wax falanqaynaya waxay arkaan qof ama xag jira ama xagaysta. Hadda waa la socda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in 2 sano baarlamaanka ay ansixiyaan Abrish lasoo dhaaftay 2021-kii. Wixii dhacay waan ogeen. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, 2 sano u baahan uu yiri. Markaasi wuu jiray Xeerka doorashada 17 September wuu jiray, haddana xeerkii baa dib loogu soo noqday, haddana reer wasaaraha xilka lagu wareejiyey, haddana reer wasaaraha Gada tegey, haddana wuu heshiisiin waayey, haddana Macalibow ninka loo jiro gobortooraha gobolka. Marka arrinta way og yihiin taageerayaasha Farmaajo waxay Gada soo martay iyo siyaasadday soo martay. Waa la ogay Cabdirashiid Janan heshiiskii lala galay, maxkamaddii laga sii daayey, cafiskii loo fidiyey, guddigii loo diray. Marka ugu dambeyn Gado iyo Ceelwaaq waa isku gobol, waa gobolka Gedo. Garbahaarey iyo Ceelwaaq laba magaalo ka tirsan. Marka haddii beelihii aan Mareexaanka ahayn ay culays soo saareen guddigii doorashada, ay lix kursi meesha ku leeyihiin, mataqaana arrinta culayskii waa culayskaasaa socda. Ee markaad fiirisid ka fila Soomaali ahaan, Villa Soomaaliya iyo taageerayaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumadda reer wasaare Maxamed Xuseen Roble, waqti badan baa Gada lagu lumiyey oo Axmed wadda laga mariyey oo la isku dayay in doorashada Galbahaarey lagu qabto. Haddii magaalada Galbahaarey ee gobolka Gada ah beelihii deganaa ay leeyihiin annaka waxaa na boobayaa afar nin oo ilbaadarida Farmaajo oo idaacadii la taagan yihiin, dukuraasteeni baan rabnaa. Hadda markaa Ceelwaaq waa gobolka Gedo.
Aan kaa dhex galo. Markii deegaan doorashooyinka la cayimayey ee la qiixayay meesha lagu qabanayo deegaan doorashada, Ceelwaaq marnaba lama soo hadal qaadanin. Waa markii ugu horreysay ee Ceelwaaq soo hadal qaado. Boosaaso tii ahayd waad ogeed wixii ka dhacay, dagaal iyo dhibaato ka dhacday, haddana meesheedii baa lagu qabtay, lama wareejin deegaan doorashadii, lama rarinin. Waayo Ceelwaaq loogu rarayaa oo Garbaharey looga rarayaa haddii ra'iisul wasaarihii afkiisa laga hayo inuu yidhi Ceelwaaq Garbaharey waa nabad, doorashana waa lagu qaban karaa?
Waxa weeye reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi buu magacaabay, guddiga waa loo diiday, waxayna guddi ma arki karno. Xukuumaddii madaxweyneyaashii maamul goboleedyadu guddi bay u direen, waxbaa lagu soo heshiiyey Baydhabo. Way ogtay wasiiradii arrimaha gudaha ee maamul goboleedaha tegey, waxbaa lagu soo heshiiyey. Guddoomiye ku-xigeenkii waxaa lagu soo heshiiyey inuu soo magacaabo guddoomiyaha magaalada Galbahaarey Axmedoobe, odayaashuna ay soo magacaabaan qofka noqonaya. Wixii waa lagu heshiin waayey. Marka haddii xaqiiqda marka laga hadlayo, ka falanqayn ahaan iyo ka taariikh ahaan, waxa meesha yaalla reer gobolka Gedo iyo magaalada Galbahaarey, Galbahaarey magaalooyin badan bay hoos tagtay, waana meesha doorashada lagu tilmaamay. Haddaba kursigii gabadhii mataqaana Aamine Maxamed ka dhimatay Jowhar baa lagu qabanaya. Marka hadday arrin farsamo timaado oo haddaba doorashooyinka lagu noqon doono oo kafahdiyaasi ka mid yahay, waxaa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Marka waxa weeye haddii markaas doorashooyinka ay meeshu nabad tahay, si Koonfur Galbeedba hadda loogu qabtay oo wax khilaafa aanu jirin, hadday dadku tabanayaan, dadkii kuraasta iska lahaabaa tabanaya. Marka waxaa laga rabaa isimada, aan kala dhex galo, isimada ama ugaasyada beesha Mareexan. Ugaas baa meesha jooga Mareexaan ah oo hadda jooga Ceel Waaq, nin ugaasaa jooga Ceel Waaq, odayaal baa jooga Ceel Waaq. Odayaasha ha hadla, ha yidhaahdaan annaga kuraasta ummadda Soomaaliya ay leedahay ama beesha Raxaweyn leedahay ama beesha Dir leedahay ama beelaha kale ee mataqa Garra leeyahay, Ceel Waaq ha ku qabsadaan. Ee annaga Mareexaan ahaan haddaan odayaashii nahay oo liiskii 139 aan ku jirno, waxaan rabnaa magaalada Galbahaarey. Marka waxa doorasho waa doorasho dadban. Marka weliya Cabdow, doorasho dadban noocyo badan bay yeelanaysaa. Marka waxaan beelaha iskale, beelaha laga rabaa inay siyaasadda iska celiyaan, ay yidhahaan reer wasaare xaggan haddii aad Farmaajo haysaysiin aday kuu gaar tahay, Farmaajo adaga nin gaara iyo kulana iyo mataqaana nin niisaha noo soo direen. Dadka laga rabaa. Ugaaskii Mareexaan xaggu jiraa? Muxuu la aamusan yahay?
Ugaaska Mareexaan markii ugu dambeysay maalmo dhexdaasa oo aan waraysiyo qaaday wiilkii hadda lasoo dhaafay, Garbaharey buu joogay, hoolka weliba ayagoo ay dhigteen asagoo jooga igu war dambeysay.
Ugaaskii hadda maanta Ceel Waaq buu joogaa, ra'yigaasna waa iska bedelay, odayaal badan way iska bedeleen. Waxaa qof walba uu doonayaa beelka Soomaali waxba iskuma ah. Kursigaa reeraha iskale, mataqaanaa reeraha iskalena Mareexaan waa isyaqaanaa, Garra waa isyaqaanaa, Raxawen waa istaqaanaa, Hartiga waa isyaqaanaa. Marka anugu kolley ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay xildhibaanada hadda joogay kuwa kuraasta lagu bedeli doono ma aqaano. Ee hadda kolley wasiirka waxbarashada kursigiisa waa soo qaatay, xaq beeshiisaana maanta joogtay. Markaa de makaa Farmaajo ma kursigaas dhihi karaa ninkani beesha Direed, kursiga beesha Direed kuma qabsan karto Ceelwa? Ma beel buu qasbi karaa? Wax waa doorasho beeleed, waa qaybeed.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa, haddii ay dhacday in laba group, laba doorasho la kala qabto isfeer socda, sida ku qoranba warqadda aanu ka soo baxday madaxtooyada, caqabada intee leeg iyo dibudhac iyo doorashooyinku keeni karta?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka dhaa wax laga dhegaysanaya ninkii 2 sano ku darsaday weeye oo dib u soo noqday, oo haddana xeerkii dib ugu soo noqday, haddana reer wasaaraha xil ka qaadaa yiri, haddana ka soo noqday. Marka waxa weeye isaga mar kasta waxa waaye mataqaanaa hadda markaa mandateku uu ka dhammaaday, intuu mandateku ka dhammaaday 100 wareegtuu soo saaray.
Oo meesha looga tegey. Hadda doorashadu waxay gacanta ugu jirtaa guddiga doorashada iyo ra wasaaraha. Marka guddoomiye baarlamaan la doorto, guddoomiyaha baarlamaan, golaha baarlamaanku iyagaa iskale awoodda sharci dejinta dalka, iyagaana keeni doona madaxweynaha cusub, iyagaa keeni doona ra wasaaraha cusub. Ee inta aan guddoomiye baarlamaan la dooran, wixii farsamana guddiga doorashada iskale, wixii siyaasadna ra wasaaraha iskale.
Ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Intaas ayaan waqti u haynaa. Wuxuu ahaa Ambasador Maxamed Caalim oo nala falanqeynaya saddex qodob oo muhiima: arrintii shaqadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca keentay, arrinta hoggaanka sare ee maamul goboleedka Puntland iyo arrinta Ceelwaaq iyo weliba Garbahaarey ka taagan. Ambasador, mar kale waa kugu mahad celinaya. Daawadeen, intaan kale dib u kulmi doono, Ramadaan mubaarak baan mar kale idin leenahay. Soomaaliya diida ceeb nafti.